Kuwani waa dumarkii magaalada ee Dabataag oo qaadaya xadhiggii oo ay keentay colaaddu, wataas loo mashxaradayo farxaddii nabadgelyada iyagoo xadhiggii qaaday wada socdo.
Culimaudiinka gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool ee colaaduhu ay ka taagnaayeen. Culimada ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyay dadka degan deegaanada Dharkayn, Dabataag, Saaxdheer, Kalabaydh iyo Xidhxidh, waxayna guud ahaan dadkaasi ay kala hadleen nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay. Dadka deegaankaasi ayaa si weyn ugu farxay culimaudiinka nabadda u istaagtay. Culimadan ayaa waxaa hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee caanka. Shiikha iyo culimadiisa iyo odayaasha la socda ayaa waxa ay si weyn uga hadleen sidii nabadda loo adkayn lahaa, waxayna mid mid u tageen deegaanadii colaaddu ay ka jirteen, waxayna dadka ugu duceeyeen inay iska daayaan colaadda, ayna midoobaan, kana shaqeeyaan sidii ay u soo celin lahaayeen wadajirkoodii iyo wada deganaanshihii deegaanadaasi lagu yiqiinay dadkan.
Wax maanta colaadaa laga sii wado iyo cid wax ku gaadhaysaa midna ma jiraan. Guribaa iyo guuldarro, habeenba nin la dilo, ka kale la dilo, habeenba laba la dilo, ka kale la dilo, taasuunbaa siyaadinaysa. Halkii aad ka wadeen ka sii wada, halkii baanu idinkula shaqaynaynaa.
Deegaanka culimadu waxay aadna farteen waanu qaadanaynaa ee wacnaa wax wacan qofka haddii la faro inuu qaato.
Magaalada Dabataag arrintaas.
Haddaanu idinla qaadanay markaanu reer Dabataageednahay, marka aanu reerka anigu aan ka dhashaynahana waa idinla qaadanay. Nin khayr cadiya baan ahay.
Hal Ilaahay baa run ku hadlay. Ilaahay waa ogyahay anuu nabad baan rabaa, oo Ilaahay waa ogtahay, niyaddeedana waa ogtahay, anna waad ogtahay, waa markhaati.
Hadalku wuxuu ku dhanyahay tii aad tidhaahdeen. Koobaad, lambarka koobaad bad oo aanu ku buuxino oo ku reerno.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay roob khayr qaba hayna, Ilaahay roob khayr qaba hayna, Ilaahay roob khayr qaba hayna. Idinkuna hawsha wadaan Allah idinku guuleey, Ilaahay ha idinku guuleey, Ilaahay ha idinku guuleey, Ilaahay ha inagu wada guuleey, Ilaahay nabad iyo roob hayna siiyo.
Haddaad noo timaadeenna boqoshadaanu soo waanu idinka ajiibnay, 14-kii boqolkaan idinkaga ajiibnay. Waxaanu idinka ajiibnay nabadda aad wadaan ee noo wadaanna waanu idinka ajiibnay, waana idinka guddoomanay. Waxaanu idinkaga guddoomanay si niyaa, oo waxaanu idinkaga guddoomanay si kalsooni leh, oo waxaanu idinkaga guddoomanay si aanu dantayada ah. Waa dantayada waxaad noola socotaa, waa dantayada wey. Waanu idinka guddoomanay.
Labada reer hadday nabaddu ka soo go'do oo si lilaahinimo uga soo go'do, oo lilaahinimadu waa laga yaabaa qalbiga ka wada doonaysaan, waa rabtaan odayaal iyo nindoor iyo cid wali waa rabtaan, laakiin waxa weeyaan intaa in lagula si dhowaado oo meeshii ay wax ka soo muuqdaan ma la baktiyo oo laga daba tago wiilasha la qabto. Intaa haddaynu ku darro, waxaan qabaa annana waxaanu helaynaa garbo wanaagsan, wixii wanaagsan aan ku talageynaa insha Allah, sharciga iyo khayrka iyo sugjiidista iyo xukunka iyo wax walba meeshii aan marinaan insha Allah ku talageyna ilaa marka u dambaysa. Saa haddaan u soconaan u soconaynaa.
Ee dharkeenu maanta xalay hawshaa ma ka noqoteen? Nabadii ma qaadateen? Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Maalinka sabtidaa baanu ku ballansanay odayaashii inay isugu soo noqdaan ee Laascaanood. Xaajadii xaajo shareecaa lagu gelayaa, xaajadii insha Allahu tacaala kitaabka shareecada islaamka loo bandhigayaa. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
War wiilalow, inaad isdaba qabataan oo walaalihiinna kala walaalowdaan oo cadowga idinka shisheeya iska dugsataan diyaar ma u tihiin? War gacanta taaga. Khayr Ilaahay ha idin siiyo, khayr Ilaahay ha idin siiyo. Waxaa
Naga jabi dadka ehelka, labada reer ee ehelka ee wada dhashay ee islaamka. Ilaah qulubta bulcad sumari, Ilaah qulubta bulcad sumari. Ilaah waxaan ku weydiiyey nabad waarta oo aan colaadi ka dambayn Alla u keen, nabad waartan colaadi ka dambayn Alla u keen. Qulubtooda Alla isjeclaysii, maxaba iyo kalgacala la isu geli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii dhaawacmay.
Ayaa sidoo kale waxay si weyn u baryayeen Ilaahay si ay u helaan raxmaadka Rabbi.
Colaadda ka jirta ayaa waxaa ugu sii darsantay abaar lixaadle, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.